Asal Microfinance waxa ay ku soo kordhisay adeeg ku cusub waddanka oo ah Buy Now Pay Later. Hadda qaado, dib u bixi, kaasoo ardayda, shaqaalaha iyo xirfadlayaasha kombiyuutarada, taleefanada iyo elektarooniga u baahan ay si tartiib tartiib ah lacagta iskaga bixin karaan. Wixii faahfaahinana kala xiriir nambarka shaashada kaaga muuqda.
Haddaad adi maa ii yeeray?
Haa Marow, anaa holway kaaga yeeray, ma rabin inaan idinku soo gargaraaco.
Codkaaga meel dheer ka maqlaya, wax dhiba miyaa jiro?
May may, raqay Elena kuu keenay.
Raqi baa ii keentay? Alla maanta iigees haddaa ogaan lahayd. Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Oh sug, wax kalaa kuu keenay.
Amba basbaas. Waa ku mahadsantahay garashadaada.
Waa isku leenahay.
Sidaa u hadal badan hadaa u garasho badnaaneed way fiicnaaneed. Anagaa cunto biyo la'aan noo keenayso. Noo orod biyo noo keen. Bahjo.
Hee walaal.
Run ahaantii waa ka xumahay sida habeen hore kuula hadlay. Dhaqanka noocaana ma ahan mid aan dabci u leeyahay. Ee ma aqaan wax iga qaldan beryahan.
Micno ma lahan Marow, waa ku dareemi karaa. Aniga xitaa khalad dhankayga ayaan ka lahaa. Waayo maalmaha hilmaamshayga ayaa zaa'id u batay.
Laakiin maanta waa kaa hayaa, mahadsanid mar kale.
Caafimaad iigu cun.
Jawiga noocan adduunka meel laga helaya ma jirto.
Dalka adduunka ugu nimcada badan ayuu Ilaahayna siiyey, laakiin dadkiis ayaa khasaare caadi ah noqday.
Social media haddaa ku dhex jiri lahayd ogaa lahayd Soomaaliya wax rajo ah inaysan lahayn.
Haddaad taas ogtahay, maxaa ku dhex taagaday?
Ku dhex taago sidee ah? Social media noo dhex taaga maad aragtay?
Xalay kii TikTok dhex taagnaa soo adiga maaha?
Hadda ku fahmay, video viral ka noqda ayaa aragtay miya?
Ma ku faraxsan tahay hadda marka?
Wareysi in iska qaado goormay xumaan noqotay? Teeda kale TikTok dad wanaagsan dad xun buu isticmaalaa. Haddii aan isticmaalo maxaa ku jaban?
Attention iyo buuq maadan jeclaan jirin. Ee salaada meeshaas qaban la'dahay si fiican oo fahansannahay.
TikTok ma isticmaashid, account TikTokna kuma furno. Video aad ka hadlaysana waa ogaa cidda kusoo tustay. Ee adiga xaaskaaga nolol anaga ma lihidin miya?
Mar walba oon kula hadlo maxaa dumeeshada ugu warataa?
Dumaashadii daaqadda nolosheena ayay ka dhammaan laadahay. 24 saac saan unbay usoo taagan tahay. War isku mashquula oo xishooda, xaaskaygana ka dhamaada.
Marka ila hadlaysa hadallada qaar ka fiirso, wax bilaa dhaqan ayaa tahay. Mihnoonta nololka kayna horyaa. Sidee ila hadlaysa aniga?
Haddii aad hilmaanto inaan walaalkaa kaa yarahay, xaqna u leeyahay inaan farxo. Dee dan baa loo hilmaam weynaanta ka hadlayso.
Cidda farxaddaada kugu haysata mii sheegi kartaa?
Walaal xurmo ayaa Ilaahay kaga baryayaa.
Aniga iyo adiga, adiga ayaa xabsi ku jiro.
Maasha Allah saaxiib, waa mahadsan tahay, laakiin waxaa ku weydiinayaa daawada usilti ee socdi isticmaalaysa soo maahan?
Haa saaxiib, waa isla ayadii. Biyo cad hadaa ugu dartid xataa dumaashi ma dareemayo.
Maasha Allah saaxiib, mootaa kuu soo dirsanayo iigu soo dhiib.
Haye, nambarkayga soo sii, anaa xaafadda u tilmaamayo.
Haye saaxiib, nambarkaaga anaa soo siinaayo. Xaafadda xitaa waa uu soo tilmaami karaa. Markuu soo istaago anigaa kusoo wacaya insha Allah.
Haye saaxiib.
Haye saaxiib. Soo gal.
Liin dhaantii raqay waa u geeyey. Saa sheegtay camba xataa waa ugu daray.
Maxay ku dhahday marka?
Se u faraxday waa yaabi lahayd. Isla markaana ujeeda ayaa isfurfurtay.
Ninka aad dagayso waa la isku daadiyaa, hore ayaan kugu sheegay. Furfurnaanshaha ay maanta isfurfurtayna waa waddada aan u mari lahayn fulinta qorshaheena.
Way i raaligelisay xitaa.
Raaligelintaas run ha uga maleynin, laakiin waxaa muhiim ah inay aamintay inaa qaadatay.
May may, way aamintay. Waxaan ku dhahay anigaba qaladka qayb ayaan ku lahaa, waan raaligeliyey.
Good. Hadda kadib waa inaa u adeegtaa sida shaaxa, biyaha iyo kafeega. Waa inay gacantaada barataa.
Igu halay, ayada reer kafee maahan. Badanaa shaax ayay i weydiisaa, ayadaana shubato.
Ogow haddii kadib waa u shubeysaa. Timaha iyo hagaaji hadday ku dhahda xitaa makuu dhaqaa waa inaa dhahdaa.
Waad igu og tahay.
Intaadan bixin karo alaabaa kugu talagalaa ku siina soo bax.
Maxaa waaye haddana?
Adaa iska leh.
Aniga?
Haa, aniga carafta zaid aa u jeclahay. Waxaan jeclahay dadka aan jeclahay waa la jeclahay.
Ma aqaan abaalkaada waxaa ku gudo.
Waa isku leenahay.
Habar macaan, see tahay?
Fiican habar, alxamdulilaah.
Habar yar, hadda sidii hore ma tihid. Naftaada waa inaa u roonaataa. Haddaa wax yaroo culeys dareentana ugu hooyadaa ma dhimanayna, way nooshaha.
Habar yar, dareen gooni ah ayay qalbiga ku abuureen erayadaas. Wax badanna waa noo qabatay.
Intii hooyadaa ilmahayga u qaba lahayd unbaa idiin qabtay. Midda kale, hooyadaa saaxiibtay oo keliya ma ahayn, walaashay macaana way ahayd.
Anoo yar aa ka dareemi jiray ixtiraamka iyo jacaylka kuu heeso. Aad baa ugu faraxsanahay maanta ayadoo adduunka joogin inaad weli xasuusatid.
Habar yar, nin wax dhalay ma dhimana, wuu dhuuntay. Hadduu sawirka iga dhumana, banii kaliya ayaa haysta.
Maasha Allah, udgoonkaaga. Habar, maanta sibaa u shidantahay, xagee u socotaa?
May tirin habar, qaraabo salaan ayaa u socda. Inta aan maqan haddaa magaalada wax u baahatan waa ay soo wici kartaa.
Waaya habar yar.
Haya habar.
Maxaa kugu dhacay?
Wixii ay sheegaysaa soo baxay.
Waxyaabo badan oo aan kuu sheegay oo shaki kaaga jira ayaa jiray. Maxaa soo shaac baxay maanta?
Saa sheegtay, naagtan walaalkii madaxa ay ka haysataa. Indho iyo dhago ayad aan ahayna ma lahan. Haddaaba kusoo dalqaadiyo inuu iskaa qarxiyaa kasoo dhow.
Wuxuu asaga garta adiga garan weysay. Waa nin diyaar u ah sax iyo qalad inuu xaaskiisa difaacdo. Adiga maxaa kuu diiday sidaas?
Hadda ka bacdi dhinacaaga ayaan ahay. Qofkaad dhaawacdaa dhamaystirayaa. Qofkii aad taageertana oo taagannahay.
Adiga darta ayaa ugu diyaar garoobay inaan hooyo noqdo si aan farxaddaada uga taliyo. Waxa kaliya oo iga dhinaa waxay ahayd taageeradaada.
Farxadiisa ugu shaqaysay ayaa anna taada ugu shaqaynaya.
Farxadda dhabta ah labadeena haysano. Aniga adiga waa isku qaylnaa oo keliya. Aloo yaa ogaado. Saacaddan walaalka xabadka uga fadhiisa ayadoo ceejo ku hayso.
Qudaarta dalkeena aad inuu macaan badan tahay ogahay, laakiinse maanta dhadhan kale ayay leedahay. Ma ogtahay sababta?
Geed macaana laga soo gooyo soo ma aha?
Geedka ma macaanee, gacantaada ayaa macaan.
Loor waa inay jikada ku laabtaa, cuntada u xiistay.
Maya, maya.
Maxaa cuntada ma xiisin?
Maya, saas kama wado. Ee jikada inaa ku laabato ma rabino.
Laakiin marmar waa kuugu tuuri karaa, soo maaha?
Qishaa ku hayaa. Adigoo jikada u laaban cuntada dhadhan ugu yeeli kartaa. Kisaas gacantaada igu sii.
Saas haddee tahay waa booday. Ilmo yaraa soo socda, soo ma?
Ilmaha yar intay dunida maan booskooda geli karaa, soo maaha?
Yaa, ma sheekadaasaa keentay?
Ma sheekadaasaa keentay? Aniga imtixaan weligay ma qashin.
Qish ma samaynin. Galaaska sayniska Macalin Yuusuf ma xasuusatid? Laba maraa qishte.
Ilaahay ha u naxariistay, Seynab ayaa naga sii hormari jirtay. Imtixaanka su'aalaha lagu keena iyadaa noo sheegi jirtay. Taas hordhac ay ahayd, qash may ahayd marka?
Hordhaca magacaaba ula baxda qishka. Arxamdiya, quruxdaasi isu bedel ayaa dabacdaada isu bedeleen weli.
Quruxda xaggee taallaa? Waaba la duqoobay.
Adiga duqnimo kumay soo dhawaane, anima igu dhaga hadlaysaa?
Maxaan kaaga dhaga hadlaa? Adiga buuli sidaadayaa tahay.
Haye, sideen ahaana? Bal hal iyo laba iga qeex qofka aan ahaa.
Maalinna kama aysan bixin qofka ahayd maskaxdayda. Daqiiqad igu qaadamaysa inaan sawirto qofka ahayd.
Bal i xasuusi qofkaan ahaa, anigaaba is hilmaameen.
Waxaa ahayd jaamacadda qofka ugu kaftanka badan leh. Dabeecaddaada wanaagsan iyo qosolkaaga qof walbo agaarahaada jooga ayay farxad gelin jirtay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan qof noocaasa ka ahaa agtaada.
Waxyaabo badan ayaad agtayda ka ahayd oo aan la soo koobi karin.
Waxaan shalay ka ahaa agtaada iyo ka badanba maanta ayaan diyaar u ahay in agtaada ka noqdo. Anigoo is hilmaamay ayaa dib ii xasuusisay qofkaan ahaa. Adiga ima weydiinaysid qofkaad ahayd?
Qof asagiiba is hilmaamo sidoo ani ii xasuusan karaa?
Wuu ku xasuusan karaa haddii naftiisa ay uga muhiimsaneed taada.
Waan ku faraxsanaa inaan mar labaad kugu soo dhaweyno xafiiskayaga Rodon Homes oo ku yaala Parkland Diamond Plaza. Farxad ayay noo tahay adiga oo sanad ka hor noo imaaday, sanadkii labaad inaad noogu timaadina. Soo dhawo mar labaad. Sida aan horay mashaariicdeeda hore kuugu soo bandhignay, sanadkan 2025 waxaan deliver garaynaynaa ama dhammaynaynaa 12 projecti.
Oo ku kala yaala Parkland iyo Hurlingham iyo Islii iyo South C iyo Mudayga. 12 project ayaan deliver garaynaynaa sanadka.
Markaad leedahay 12 project baanu dhammaystirayna, waxaad uga jeedaa 12 cimaaradood?
12 cimaaradood waaye.
Waay.
Isla sanadkan waxaan dhammaystirnay oo hadda la degan yahay shan cimaaradood. 18-kii projecti oo aad ogeyd oo aan ku leeyahay 18 baan wadnaa, shan waa dhammaystirnay, 12-na waxay dhammaanayaan ilaa iyo Agost ugu dambeyn. Isla sanadkan gudihiisa Agost waa ugu dambeysa.
Waa tahay. Dadkii guryaha iibsaday markaa goormaa ku wareejinaysaa?
Dadkii guryaha iibsaday shan guri oo ka mid a waa ku wareejinay already. Diyaarna waxa u nahay inaan taytaladooda ay qaataan iyo sharciyadii lahaanshihii guriga. Kuwa hadda dhammaadana haddaanu diyaar u nahay inaan ku wareejino taytalada, gacanta ayaan ku haynaa, diyaar wey.
Haddaan niyadda ku hayo.
Haddaa niyadda ku haysa mar horna ay dirsatay ahayd.
Bahjo, waa fadhiisan kartaa, waa ila daawan kartaa. Bahjo.
Hee walaal.
Familkaaga Xamar may degiin mise gobol ay jiraan?
May, anaga reer Xamar ayaan nahay, faamilkeena way joogaan.
Maasha Allah, family aad u ballaaran aad tihiin saa qiyaasayo.
May, waa aniga, walaalkay iyo hooyo oo keliya.
Aabane?
Aabba anagoo yaryar ayuu naag guursaday, dib dambena uma arkin.
Maxaa Xamar ma jooga miya?
May, Dubai ayuu degan yahay asiga reerkiisa kaleento. Markuu guursaday kadib ayuu hooyo furay.
Waa ka xumaa run ahaantii aabihiina nool maanta inaa agoon ahaataan.
Dhib ma lahan, waa caadi. Qoysas badan oo Soomaaliya ah nagala simin midaas.
Bahaj, maxaa TV-gana daawanayso? Soo hadaaga kuma dhihin qolkiisu hagaaji.
Hadda dhow way soo fadhiisato, wax badan maysa fadhinin.
Hadda kuusoo hagaajinaa Nasro.
TV-ga waa daawan kartaa, laakiin marka hore waa inaad shaqada dhamaysataa.
Mar dambe ma dhacayso.
Gurigan waa weyn yahay, shaqadiisana way badan tahay, qolkaaga ma ku filnaa weys?
Qolkayga hagaajintiisa u xiistaa umaleynaa. Dhib malaha, haddaa rabto waad soo hagaajin kartaa.
Waryaa, maxaad la jiiftaa? Faaca ciidda intuu guraayaa la guraaye. Miyaad dhagala soo ima maqlaysid? Waxaan maqli jiray indho soo jeedo lama kiciyo.
Maxaa iga rabtaa hooy? Hadda dhawaa seexday.
Xaloo dhanaa tuuganimo lagu maqnaa. Markaasaa waxaa la rabaa maalintiina in la ii jiifo. Taasi agteeda kama soconayso.
Tuugnimadan aaladda u socoto maxaa waay? Aniyaa soo dhacay?
Yaad xoola ugu maqneed? Waa adiga magaalada xala dhan wareegaya sida carfiidkii, maalintiina ii jiifee. Ma waada wax mustaqbala lahayn?
Hooy, mar kale ma ka hadli karnaa? Hurdo xun ay haysay.
Iga soo kac waryaa. Meeshaad xala ku maqnayd hurdo u doono. Nin aan mustaqbal lahayn meesha ii jiif maayo aniga. Toos, toos, toos.
Hooy, gurigaan kuma nasan karin miyaa? Maxaa kugu dhacay? Mustaqbalkaa ka sheekeynayso maxay tahay? Aniga Soomaaliya joognaaye.
Sheekadaasaad keentay.
Hooy, dalkan qofka wax barto qabiilkiisa la weydiinaa, kaa wax barana qabiil lagu qaadanaa, dulmoodaha la taageera, kan daacadahna lagu dilay ayaad mustaqbal ka sheekeynaysaa hooy. Dalkan tuug unbaa ku noolaa karo.
Dalkan dad xun iyo dad fiican ba waa joogaan, laakiin adigu waddada xun ayaad dooratay.
Waa runtaa hooy, dalkan dad xun iyo dad san waa joogaan, laakiin aan ku weydiiye, yaa ku badan?
Qorshahan midna hirgala ayuu ogyahay.
Haddana waleeba soo fadhiisatay, ma ujeedido? Dhaqso waxay bilowday inay kuu doodo. Alla jilcana ama jalaata. Naagtan waxaa rabaa inaa gaarsiisato heer xitaa haddaa sharoobo afka gushubaysta aysan ku dhihin maxaa waaye.
Igu halay taas. Adigaa hore u yiri qofkaa degaysa waa la isku daadiyaa. Gacanteedan hore ayay ka aamintay.
Sidoo kaleet waa inay aamintaa in adiga cadow kugu ahay. Waa waddada ugu fudud kugu soo dhaweysan karto.
Laakiin taas amay ka shakisaa? Ayada way ogtahay inaa adiga ii roon tahay.
Wixii ka badbadaysa ayaa shaki keenayo. Aniga xadkayga waa aqaanaa. Hala?
Waa kugu soo dhaweey Elsa.
Haye, markaa imaatid soo wac.
Caawa casho maxaa noo kariyaa?
Ina iyada weydiisatay ka leedahay.
Waayahay.
Bahjo, waa ka xumahay aabbaha.
Waxba ha ka xumaanin, aabbahay waxba ma uu sameynin. Asaga iyo hooyadana si nadiif ay ku kala tageen. Haddana waa isku fiicannahay oo daraad ayaan la hadlayay.
Laakiin haddaaye.
Qof haddaa rabtid inaad dhaawacdid, dhibana ayaa la iskaga dhigaa. Dhibic runa kuma jiro sheekada aan ku dhuraayay.
Bahjo, markii hore waxaan rabay inaan kugu shaqaysto, laakiin hadda waxaa ii soo baxday inaan kugu shaqaysto kaana shaqaysto. Adigaaba u muuqda masagalka weyn.
Waa wax aad u qurux badan qalbiga kugu taageersanaa. Quruxda dalkeena haddaan anaga ka fikirin, cid kale ka fikirayso ma jirto.
Caasimadeena waa muraayadda dalkeena. Inaan nadaafadeeda ku dadaalnana ummadda Soomaaliyeed ayay sharaf u tahay.
Waa arka horta roob yar hadduu yimaado waddooyinka dhan qashin ay noqdaan. Qashinkaasna meel kale kama imaano, xaafadaha ayuu ka imaadeen.
Xamar horumar badan ayaa ka socda, laakiinse dadka haddii ay fahmaan meesha aan keliya daaqwada ka dhisano, haddii aan waddooyinka ku dadaali lahayn, 10-ka sano soo socda waxaan noqon lahayn caasimadda ugu quruxda badan Afrika.
Hadda inaan nahay ayaaba aaminsanahay.
Nin walba dalkiisa inuu la qurux badnaado dembi maahan ee waa qadiyad wadaninimo.
Wadaniga dhabta waa adiga, adoo qurbo wax ku soo barato oo joogi karay ayaa dalkaaga dib ugu soo laabatay. Aad waxaa ka fikiraysaa saa wax ugu qaban lahayd.
Inaan soo laabto dan weyn ayaa iigu jirtay, waayo dalkeena dahab ayaa laga helaa.
Maxaa idinku dhacay akhi? Adii saaxiibta isku dabeecad ayaa tihiin.
Aniga saaxiibta maxaa isku dabeecad naga dhigay?
Ayadana cabaara sugaa, adigana waa igu soo dahday.
Hadda la ibsoo cod horaan kaaga soo degay, maxaa daahitaanka sheegaysa? Daqiiqad ma daahitaan u taqaanaa?
Daqiiqad? Saaxiibta 10 daqiiqa ayaa sugaa, adigna 5 daqiiqa ayaa igu soo dahday.
Warniyo muran mar waa isi alaabta lagu soo dhiibay.
Lacagta ku heshiin waxaa ku diri waagta samaa.
Haddaa si caadi ii weydiisan lahayd waa kugu dari lahaa, laakiin naag indha adag wax looga qaadi maihi.
Intaa ku heshiin leh kaa helo.
Haddaa dhaqaaqid way kuu soo dhacay, laakiin haddaa sii taagnaatid.
Ilmaheena hadda way weynaadeen, maalinba maalinka ka dambeysana waxaa moodaa sirta intaasoo sano aan qarinaynay halka ay ku aasneed inay ku dul soconayaan.
Waxbarashadeeda daacad u ahaayeen, shaqadana haddaa helo daacad ugu noqon doona, mudane.
Shaqadan aad hesho adiga keliya ku xiranta.
Wax walba oo shaqadan ku heli kara diyaar ayaan u ahay, mudane.
Haa, waan ubaa waa ciida hadda qabta.
Dambiilihii weynaa Galayr ahaa xabsiga wuu ka soo baxsaday.
Gabar rajo ahayd oo rajanimo ku soo kortay, daryeel iyo jacayl waalidnimo midna may helin. 18 sano iyadoo jirta ayay guursatay.
28 jir buu ahaan lahaa maanta hadduu wiilkayga noolaan lahaa.
Hadduu noolaan lahaa muxuu ku tari lahaa? Yaraantiisii aan aqaanayo dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii uu la yaraa unbuu la weynaan lahaa.
Doctores, xaaladeedii iga waran.
Aabbaha taabaa dunida wanaagsan.
Farxadda qofba si ayuu u yaqaanaa, balse aniga farxaddayda waa qoyskayga. Mana jecli inay hal maalin murugo ku seexdaan.
Anigu samee, anigu samee, anigu samee.
Tallaabo daba dhankayga daa usoo qaado, ogow sheekada inay weji kala yeelanayso. That is what I thought.
Soo hadal.
Ayaa rabaa inaa iga hor leexisid.
Jacaylkaba adigu kaa bilowda, xaaji.
Xabiibtii.
Ma xishoonaysid miya? Xasuusihii hore buu i geliyey.
In
Deegimiyaha masruugta ayaa signal bixinaysaa.
Signalkaas maskaxda ayay u diraysaa si u hesho waddada u mar lahayd nolosha daahsoon.
Waxaa naga go'an qiimaynta iyo qancintaada. Like, share, comment iyo subscribe-ka waa adiga iyo qofnimadaada. Waxaa tahay qorshaheena koowaad.